Aabe Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse oo deggan magaalada Den Haag ee dalka Holland, oo ay dhowaan ka qaaday hay-adda daryeelka carruurtu laba hablood oo uu dhalay, ayaa mid ka mid a labadaasi hablood ee uu dhalay ay geeriyootay. Waxaanu dalbanayaa aabbahan in baadhitaan lagu sameeyo dhimashada inantiisa. Waa kani aabbahani oo iska soo duubay muuqaalkani uu kula hadlayo jaaliyadda Soomaalida, garyaqaanada iyo cid kasta oo muslimiin ah oo wax ka qaban karta inuu inantiisa Caaisha u helo cadaalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaa igu dhacday masuubo ama dhibaato weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft, magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad doonaysay, balangareynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad balangareynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Bacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay wareysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhammaynay, waxba ma aanad geysan. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen carruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house ama waddankayaga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House halka ay kaxaysay, Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aankhiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba caruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Huisartskii ama house doctorkii in jidhkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inantayda dhimatay. Iyo Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaashay ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga qaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darro ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin, hooyadood ogolaanshiyo ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiyo mayna siinin, boolisku ma uu kaxaynin, iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Marka waxaan u baahanahay Soomaaliya meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607.
Waxa uu ka codsanayaa garyaqaanada jaaliyadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta ah ee dalka Holland iyo kuwa qaaradda Yurub in garab lagu siiyo oo laga caawiyo inaad cadaalad hesho inantiisa oo ay hay-adda daryeelka carruurtu ka qaaday markii hore, kuwaasoo iminka ku wargeliyey inay isdisho, balse aanu isagu aaminsanayn arrinkaasi. Fadlan kala xidhiir nambarada uu sheegayo aabe Xasan Maxamuud Xaaji Muuse oo ah aabbahan.